Dagaaladani saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab iyo dadka xoolo-dhaqatada ku dhex maray deegaanada Caad iyo Maamiye ee koonfurta gobolka Mudug hoosna taga degmada Xarardheere ayaa sababay dhimashada tobannaan ruux iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Dagaalkan oo ka dhashay isfahan waa soo kala dhex galay dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale keenay barakac xooggan oo ka bilowday deegaano dhowra oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Goobaha dadka isaga barakaceen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Camaara, Ceelhuur, deegaanka Caad iyo tuulooyin kale. Barakaca intiisa badan ayaa bilowday saacadihii lasoo dhaafay kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen goobihii lagu dagaalamay, waxayna dadku ka cabsi qabaan in uu dagaalku soo gaaro deegaanada ay ku nool yihiin. Qoysaska ka qaxay deegaanadooda ayaa u kala cararay dhulka hawdka iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado iyo Hobyo. Daahir Faarax Cilmi oo ka mid ah dadka ka barakacay magaalada Ceelhuur ayaa TV-ga Universal u sheegay in dad badan ay isaga carareen deegaanadoodii.
Walaala, deegaanadaas Ceelhuur, Labdaale, Waable, Bilsan, afartaasba waa laga barakacay, ma garat. Dadkii dad la ku qaxay way jiraan oo ilmaha afka ku qaaday, dad baabuur ku barakacana way jiraan. Qofaba mida meesha un tabarta u gaarsiiyey oo cararta, ma garat. Xaalkoodana waa miil, waa miil. Hadda waa garan karta qof barakacday gurigeedii iyo ka carartay hoygeedii, ma garat. Wax xisaab le maahan, wax xisaab le wixii iska fududaa la sheegi karaa. Hadaa dembi la iska dhalay wax xisaab le maahan. Magaalo dhan oo degmo dhana oo aan qofka ku harin waa garan kartaa. Afar haddii loo ama shan loo dhigo hal meela baabuur ka raacday, inta kalena lugtay ku dhaqaaqeen oo aysa gaarigacana wadan, ma garat.
Daahir ayaa sidoo kale sheegay in dadku ay ku dhibaataysan yihiin dhulka hawdka, balse aysan jirin ilaa iyo hadda cid kaalmo la soo gaartay.
Waxaan ugu baaqi lahay bustooyin iyo daawo iyo raashin lala soo gaaro iyo biyo. Haddii dad muslima ee wax u qabanaya ama hay-adaha dowladda ha noqoto ama maamulada ha noqoto, sidaasaan ugu baaqi lahay. Dadkii aankii Hobyo ku qaxay ma haystaan kiilo badar, ma haystaan. Qof walba ilmihii afka ku qaaday baabuurka saarato. Dadkii miyi ku qaxana waa la kaceen, waa kasii murtaan. Waxaa weye marka wax raashina ma haystaan oo wax hooga ma haystaan. Nimankii arxamayaasha ahaana oo khawaarijta ahna way daba joogaan, guryihii diriga kasoo gubaya, iyagana waa daba joogaan.
Dagaalada saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug.